Lacagta hantigeedu dhan yahay waa 30,000, 50,000 oo shilinka Somaliland ah. Inamada xaggooda maxay ka sugaysaa? Ha maqasho, ha macaansato, sacab raaxeeya habla. Wajaale tagtahay warkiyo haygu gabi waraab way warkiyo haygu.
Soomaalidu horey u tidhaahdaa ragna bihii ka sheekee dumarna badhaadhahood. Waxaan doonayaa inaan bal muuqaalkan aad daawateen, waxaa laga yaabaa inaad xeel u saari laadahay dadkii dee Ilaahay kuuma daraadee dhaqankan garanayeyna ay fahmayaan. Horaa loo yidhi ragbihii ka sheekee dumarna badhaadhahooda. Bal qisa nagaga dhacday arooskan oo kale ayaa rabaa inaan isu kiin dul taago. Hase haatee waxaan doonayaa intaa ka hor inaan bal mid kale idin tuso isagana. Bal horta arooskan kalena isagana yar daawada. Aynu ku hormarro sidaan isla doontayna marka dambe xagga dambe ka ogaan doontahay. Arooskaa hore aad arkaysaan ayaan idinka sheekaynayaa. Bal hadda wax nagaga dhacay haddaanu nahay qoladayada reer barigu dhaqanka galbeedka waxba kama naqaano. Waxaa dhacday dabayaaqadii 2018-kii ayaa halkan magaalada Hargeysa ayaanu saddex nin kaga baxnay. Nin la yidhahda Sakariya Axmed Cabdilaahi oo Sacad Muuse oo Makaahila, iyo nin kale oo isagana Maxamed Cabdilaahi la yidhaaho Araba, iyo anigoo miskiinkii yaraah ayaa halkan ka baxnay. Markaa waxaanu ku soconnay meel laftan Faraweyne feedha hoose Hargeysa ka soo xigta. Aroos halkaa laga sameeyey oo kan oo kalea kii bilowgaa ku aragteen oo kalea oo habeenkaa halkaa lagu aroosayey ayaanu aadnay. Ninkan Sakariye Makaahil ayaa ilmaadeer ahaa ninka habeenka arooska ahaa. Ninkani markaa isagu dhaqanka waxba kama oga, waa nin magaalada Hargeysa iskaga dhashay oo halkan ku barbaaray. Halkan aanu ka yaacno gaadhi cad baanu ku haysan, xoogaa shidaal aanu urursanay, saddexda iyadu isma dhaano bilaa lacag baanu xoogaa shidaal aanu meelaha ka qarjabaysanay oo waanu sii daynay. Arooskii baanu gaadhnay. Markaa intaanu sii soconay aanu heesa iyo sii diyaarsanay nidaam nooca kana. Meeshii markii aanu tagnay ayaa arooska halkaa laga tumiyo arooskani isku dhaqanba maahaba. Dhaqankii beriga lagu yaqaanay iyo dhaqankan galbeedku isku nooc maaha. Aroosyadooda 7 habeen baa ayuu sii shaqaynayaa ama laga ciyaaraya. Habeenka koowaad yeedhis baa la yidhahdaa, lacag baa la bixiyaa. Bilowgii waa idinka arkayey qofkii koowaad lacagta bixinayay. Markuu qofkaasi lacagta bixiyo ciyaartaa yaree wanaagsan baa loogu dhufanaya. Kaana lacagta bixinna isna waa lagu dhaga hadlaya. Taa beddelkeeda cagsigeeda bahal dhaga hadalaa nafta lagaga goynaya. Markaa nimanka iyagii markii aanu meeshii tagnay waana la soo dhoweeyo meesha shuuro iyo hilib iyo baasto iyo annagu shuurada ma garanayno, markaas waxaana la siiyey hilib iyo baasto. Wixii baanu isla dhacnay. Markii dambe aanu Ilaahay kuuma daraadee de waxaanu doonaynaa arooskii laga ciyaari jiray baanu moodaynaa meesha. Markii dambe ilaa 8-dii meelaha ku dhoweyd ayaa yeedhis la bilaabay. Hebel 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 oo 50 ku bixiyey Ilaahay oo dadna ciyaartii yareed arkayseen oo kale. Caruuska caruuska caawiyayo oo ku curo Cabdinaasir iyo Carab dabadaa loo qabtaa. Ciyaar yaroo macaan baa loogu dhuftaa ku beer qaadaysa. Inta kalena waa lagu dhaga hadlaa. Dadna qof waliba mar buu soo kacaa lacagta bixiya. Annaga waana la eegaya haddaanu nahay tiimka iyaga si gaara ishana lagu haya dee gaarigan cad ma iska wadanaa. Saddexda ilaa waa la xisaabiyo min 400,000 buu bixinaya, ugu yaraan 1,200,000 baa u sawiran ay garaaceen iyagu. Ele waxaan waa dhaqan meesha yaallay. Anina beerrey ma hayno, xabad ma hayno. Dhaga hadalkii baa nafta nagaga jar. Annaga iyo labada iyadii kala ay seegnay. Mar quraanu saa uga soo dayno, waxa waa iska noqonanaa huguf waanu soo daynay. Marka maanta waxaa iga soo horbaxay anoo TikTok iskaga jira arooskii habeenkii oo kale iyo arooskan kale ee isagana aad arkayseen aan idiin sii daayey. Kaa dabeetana waxaan ku xasuustay dhaqanka noocana ee toddobada habeen laga ciyaarayo, habeenka hore yeelis iyo habeenka dambe la ciyaarayo, habeen kale loo nasanayo, 7 habeen baa saa ku soconaya. Iyo arooskanoo Ilaahay kuma daraaday kii aanu ku naqaanay bari bara dhaafiyey, labadaa isagu kay soo baxay. Arooskan haddaba saan filayo Sacad Muusuha kii hore oo waxa weeyaan maadaama deegaankaa hore ugu soo arkay, iminkana waxa weeyaan waddada weynee Wajaale tagtaa warkii ha iga goyn wadacadow ley. Xoogaa markaan isku yar eegeegan isu qiimeeyey kol arooskaa Sacad Muuse leh. Kan kale aad daawanayseen isagana dhiigga la dhaqaajinayo Arab baa isagana tumanaya, waa aroos Arab wey. Labadaa meelood galbeed bay ku wada yaallaan. Labadaa meelood aad arkaysaan ma aqaani inay dee sii horreysay isaguna uu yeedhiska leeyahay, oo inkastoo aanan aroosyi ka tegin xaggan Inuu yeeriskaada iyo habeenka dambe la ciyaarayo noocan dee wax looga gerinayo garan mayo. Hase ahaatee marka la eego dhaqan ahaan iyo hab ciyaareed ahaan, waxa weeyaan arooskan Arabka aroos ka haysto Soomaali tunto ma arag. Run baa wanaagsanay, aroos ka haysta oo meelay Soomaali ku tunto ma arag. Inanka durbaanka tumaya 29 nooc buu ayuu tumaya. Ka tag, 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 ka tag buu kaga siinaya. Haddana wuu kaga mashxaradinayaa baal. Bal aduu ka mashxarad caadiya ta dumarku mashxaradaan oo kale ka mashxaradinaya. Bal hadda muuqaalkan aan idiin sii yar daayo, caadiyaa durbaanka mashxarad loogaga sii daynaya. Cajiib, waad la dhacsan tahay baan filaya. Aniga iyo nin kale oo reer barya wada daawanaynay saaka muuqaalkan. Deetana wuxuu war nimankani hadday xaggii inoogu iman lahaayeen wayna qabsan lahaayeenba. Baalkan sidan loo tumayo iyo Ilaahay kuuma daraaday nimadu sida jiibta iyo jaanta isula haystaan waad yaabaysa. Qoladii kale xaggaas inkastoo aanan arag habeenkii labaadee gaafka la tumaya aanan joogin oo aanu dee soo daynayba, ma arag anigu aroos laga soo duubay. Hase ahaatee tan laftigeeda marka la tumayo waa lagu beerqaadinaya macnaha. Bal hadda aynu yar daawano iyadana inaan arooso oo waxa weeyaan xaajiyadiisii wataa lacag bixinaya. Bal isaga sida loogu tumayo isna eega. Waxaad yaabaysaan, waxaad moodaa ninkan heesaha qaadaya nooc kasta inuu diyaarsaday. Ka bixin waaye qaar baa u diyaarsan, kii bixiyey waxbaa u diyaarsan, xataa kuu yahay magaca xarafka ama magaciisa ayaa loogu laraya. Haddii Cabdi la yidhaahdo waxa weeyaan mid ku socota u gaaraa loo samaynaya. Caruus hadduu yahay mid gaaroo u socotaa loo samaynaya. Hadday inaan bixisay mid gaaroo u socotaa loo yaa u diyaarsan, xilli baa la diyaariyey. Bal aynu daawano.
Waa kii saddexaade. Lacagta hantigeedu leeyahay waa 70,000 oo shilinka Somaliland oo weliba saada, weliba saada ila socon karaanow ila madax caruuska caawinayo ku cura Cabdilahaasi way ku cura Cabdilahaasi way caruuska caruuska caawinayo ku cura Cabdilahaasi. Cajiib, cajiib.
Cajiib. Saasaa waxa weeyaan galbeedka ciyaaraheedu ay yihiin ama aroosyada marka laga ciyaar tumanayo. Bariga waxaa la soo qaadaa laba qori oo durbaanka lagu tumaya. Tan waa laga maarmayba. Dhinacan markaan eegay aroosyada Arabka wayba ka maarmeen inay qori ku tumaan, gacantaa laga gerinayaa baalka, siday gacani meel u gaarsiinaysaa waad yaabaysaan. Haddana waxaa ka baxaya dhawqa ka baxaya. Marka waa professional nimankani. Intaan aroos arkayey ama meel laga ciyaaraya aan arkayey, bari eegay iyo Dhulbahante, Majeerteen eegay, Ilaahay kuuma daraadee ka xaggaa laga tumo eegay, deegaan kastoo aan eego nimanka tobkaa u haysta doorkan ama calanka u sida waa nimanka Arab wey. Intaan arkaya aroos la tumayo. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, waxa weeye halkaa ka wada oo habeenkaa aad arooska tumanaysaan rag badan saarkaa lagu kicinaya saarka. Markaa waa idin salaamayaa, nabaday.